Waa iska dayacnayn baddayadu, waa dayacnayd dhulkayagu, waa dayacnaa. Marka bal ugu yaraan hadda haddii dowladdu la timid fikrad bal baddii lagu waardiyeynayo.
In heshiisyo lala galo si ay dowladdu u soo kabsato una ilaali karta hantideeda waa bogaadinayna.
Maadaama Soomaaliya aanay hadda lahayn ciidan adag oo badda ah, insha Allah waan rajeynaynaa inay Turkigu ciidamada tababar wanaagsan badda ah noo siiyo.
Waxay ka faa'iidaysan kartaa dib u haweynta ciidamada qaranka ee badda oo 10-ka sano lagu tababarayo inay
Heshiiska iskaashi ee xagga militariga iyo dhanka kaleba ee ay la gashay dowladda Soomaaliya dalka aan walaalaha nahay ee Muslimka ee Turkiga.
Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqaynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashanno ayuu Turkiga nagu saacidayay. Kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano, wax kastoo sharci darro ah oo baddeenna ka dhacayo oo caalamka effect garaynaya, hadday burcadbadeed tahay, hub sharci darro ah oo la marsiinaya hadday tahay, drugs iyo balaaye hadday tahay, argagixiso dhex maraysa hadday tahay, dhammaan inay nala ilaaliyaan waayo waxaan heshiiska kula galnay. Inaan dal kaloo saddexaad aan ku duulno ama aan la dirano ma aha. Waan rajaynaynaa nimankan aan dariska nahay ee walaalaha reer Etoobiya ah inay ka dowladooda, dadka reer Etoobiyaanka colaad isuma qabna, darisaan nahay, laakiin dowladooda inay ka waantowdo dhulkii Soomaaliyaan qaar qaadanaya inay tiraaho oo caqliga uu shaqeeyo. Waan rajaynaynaa colaad ayna imaan. Laakiin heshiiska maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey waa kaas, waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waaye. Heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye, brotokoollo badan iyo heshiisyo badana kasii rakibmi doono oo kasii tafaasiilimi doono. Laakiin heshiiskaasi aakhirkiisa wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeyo 10 sano kabacdi iyo waqti lamida uuna gaarsiinay waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano. Inta ka horeysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcadbadeedka iyo kalluumaysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activitieska, howlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan inay nagala ilaaliyaan waaye. Dadka Soomaaliyeed, dad dowladda Turkiya waa dad aan aamini karno, ku aamini karno howlaha qaarkood. Cid kaloo maanta hadda heelano oo annagaa shaqadaas idin qaba lahayna maxaa dhacay dhahaysana ma jirto, ma jirto. Cid doon noo diyaara ma jirto, ma jirto. Marka waan raadinayna muddooyinkan dhan dal aan si bilateral ah oo gaargaar ah, shaksi ah intaan ula heshiino naga saacida amuurahaas. Turkiya waxay noqotay dalkii ugu horreeyey oo diyaar.
Waxaa naga soo gaadhaya dhinaca Soomaaliya war farxad leh oo aan ku farxnay. Waa iska dayacnayn baddayadu, waa dayacnayd dhulkayagu, waa dayacnaa. Marka bal ugu yaraan hadda haddii dowladdu la timid fikrad bal baddii lagu waardiyeynayo oo baddii lagu secure garayn karo, waa war farxad leh weeye. Dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo madaxweynahooda Rajab Dayib Erdogan waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Aad ayaan maaragtay u bogaadinayaa heshiiska uu madaxweynaha iyo baarlamaankuba ay la gaareen dowladda Turkiga, taasoo ah in Soomaaliya khayraadkeeda la ilaaliyo maadaama aan burbursanayn muddo 30 sano ah. Aad ayaan ugu hambalyaynayaa guusha ay gaareen iyo sida ay Soomaaliya ugu baahan tahay in la difaaca khayraadkeeda, sababtoo ah maadaama hantidaadii iyo shacbigaagii jalaabatadii iyo kalluumaysatadii burcadbadeed ay dhibi jireen oo ay qalabka ka qaadan jireen, in heshiisyo lala galo si ay dowladdu u soo kabsato una ilaali karta hantideeda waa bogaadinaynaa.
Walaalaheen Turki aad baan u soo dhaweynaynaa heshiiskaas, maadaama Soomaaliya aanay hadda lahayn ciidan adag oo badda ah. Insha Allah waan rajeynaynaa inay Turkigu ciidamada tababar wanaagsan badda ah noo siiyo.
Waxay ka faa'iidaysan kartaa dib u haweynta ciidamada qaranka ee badda oo 10-ka sano lagu tababarayo inay difaacaan dalkooda.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa heshiiska ay ansixiyeen golaha wasiirada. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan lala galay heshiiska iyada. Waxaana soo dhoweynayaa heshiiska sababtoo waxaan heshiiskaas uu dhacay xilligii loo baahnaa, xilli aan dal aan dirisnahay uu doonayo in dalkayna qaybo ka mid ah uu heshiisku sheeg waxa uu ku qaato, asigoo doonaya inuu Soomaalidii qaab ka mid ah iyadoo madaxdiisii meel lasoo mara aysan jirin si sharci darro ah oo badda Soomaaliya ku qaato, isagoo marmarsaymo uga dhigaya waxaan la heshiiyey maamul goboleed ka mid ah Maamul goboleedyada Soomaaliya.